Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo aad daafaha dunida iyo dacaladaba aad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habeen wanaagsan, wakhti kasta oo idin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada warbixinadii u dambeeyey ama abdheydadii mar kasta iyo goor kasta iyo xilli kastaba aad nooga barateen. Waxaan idiin wadaa warbixinadii u dambeeyey ee ka soo baxaya madaafiicdii ay isku garaaceen ciidamada xaqudirka jamaahiirta SSC iyo ciidamada maamulka maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland. Wixii ka soo kordhay khasaaro ayaan rabaa inaan idinka dabageeyo. Dhinaca kalena waxaan idiin wadaa ciidamadii ugu badnaa ayaa ka soo ruqansaday Ceel Afweyn. Sidaan horeyba idinku sheegay ayaa hadeerta dhabowday ama rumowday. Bal muuqaalkoodii u dambeeyey iyo halka ay soo marayaan ayaan rabaa inaan iyadana idinka dabageeyo. Dhinaca kalena waxaan idiin wadaa dumarweynaha ku sugan gudaha magaalada Laascaanood ayaa iyaguna waxa ay u jarmaadeen oo tageen furimaha hore ee ciidamada xaqudirka jamaahiirta SSC ee Buuhoodle. Gaar ahaan waxa ay tageen halka ay ku sugan yihiin ee jiidda hore, iyaga oo weliba ku wareejiyey saanad iyo taakuleenba. Bal muuqaalkoodana waan idinka dabageyn doonaa. Haddaba intaynan gudagelin, sidii cadadinoo ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kala hore. Haddii aad noola joogteena waan idinka mahadcelinayaa. Like-tu mar kasta waxay noo tahay dhiirigelin, meelo fogfog iyo asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii talayo tusaalaana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Kusoo dhowaada. Haddaba haddii aan ku horeeyo, ciidamada maamulka maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland ayaa sidii caadada u ahayd waxa ay soo garaaceen madaafiic. Hase ahaatee isla ciidamada xaqudirka jamaahiirta SSC ayaa iyaguna ugu jawaabay madaafiic kale. Maaha markii u horreysay oo ay ciidamada maleeshiyaadku ay soo garaacayaan madaafiic, hase ahaatee mar kasta haddii aysan subaxii aysan madaafiic ay soo ridinba, waxay soo ridaan galabkii, iyaga oo caado ka dhigtay haddii uusan weerar jirin ama aysan weerar soo qaadin waa kuwii madaafiic soo rida. Ma jiro wax khasaaro dhimasho iyo dhaawac soo kala gaadhay labada ciidan, mana jiraan goobo la kala qabsaday marka laga reebo ciidan kasta waxa uu ku sugan yahay halkiisii. Dhinaca kale maamulka maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland ayaa ciidamo iyo maleeshiyaad soo buuxdhaafiyeen tuulada Buqdharkayn. Taasina waxay sababi kartaa in mar kasta xaaladdu ay faraha ka bixi karto, weliba dagaal xooggan oo lagu riiqmana halkaas uu ka dhici karo. Haddaba wixii warara ee soo kordha insha Allahu tacaala gadaal ayaan idinka soo sheegi doonaa. Dhinaca kale haddii aynu u wareegno halkaas iyo Ceelafweyn, saan horeyba idinku sii sheegay warbixinadaydii hore, haddii aad dib u raacdaan, waxaan idiin sheegay in ciidamada ku sugan halkaas iyo weliba maleeshiyaadkii isku laayay ee la heshiisiiyey in lasoo daabulayo lana keenayo magaalada Oog ee saldhigga ugu weyn ciidamada maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland. Bal marka koowaad intaanan usii gudagelin falanqaynta muuqaalkooda iyo ciidamadii oo soo ruqaansadayba aynu wada daawan.
Kuwan meel kale ka yimaadeen. Ya.
Runtii ciidamadii dhammaantood waa la soo raray. Waa ciidamadii meesha loo geeyey in ay kala dhex galaan labada maleeshiyaadka iyo isla maleeshiyaadkii ay kala ilaalinayeen. Ugu dambeyn waxoodiiba waa la soo raray, waxaana lagu soo wadaa magaalada Oog. Meel kale looma wado. Waxa ay weerar ay soo qaadi doonaan ama ay ka barbar dagaalami doonaan ciidamadii horey halkaas u joogay ee ka tirsanaa maamulka maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland iyo weliba dhinaca kale oo ah beesha Habar Jeclo. Ugu dambeyn diyaar garowgii u dambeeyey ayay ku jiraan. Meel kasta wixii ay ku ogaayeen ciidan ama tikniko, xataa kuwii shaqada laga saaray ee ciidamadii hore ka mid ahaa ama kuwii tamar gabayba, dhammaantood boodhka ayay ka soo jafeen, waxayna isugu keeneen wixii ay tamar iyo taagba hayeenba magaalada Oog, Buqdharkayn iyo Qorilugud. Runtii saddexdaasba waa saddexdii aan horay idinku sheegay inay saddex furimood ay ka bilaabi doonaan, welibana ay xoogga saari doonaan laba furimood. Tii ayaa hadda rumowday. Furini waa Buqdharkayn oo aad ogtihiin mar walba xaaladeeda iyo madaafiicda laysku garaaco, halka xitaa mar inta fooda laysdaray lagu kala qabsaday maxaabiis iyo tignico. Furinta kale ee ay doonayaan iyadana inay soo xoojiyaan oo ay rabaan inay culeyska saaraan waa Qorilugud iyo xagga iyo Buuhoodle. Haddaba waynu eegnaa.
Aynu usoo laabanno muuqaalkeena u dambeeyana. Waxa uu ku saabsan yahay dumarweynaha ku sugan gudaha magaalada Laascaanood ayaa u boqoolay furimaha u horeeya ee Buuhoodle, weliba iyaga oo dhaafay oo tegay furinta ugu horeysa ee ay ku sugan yihiin ciidamada xaqudirka jamaahiirta SSC. Bal marka koowaad muuqaalkoodana aynu wada daawano.
Halkii baanaanu joognaa, difaacuna nooga xidhan yahay, warkuna wuxuu ku dhan yahay halkaa haddii aad tallaabo ka soo qaadaan aad hadda joogtaan in shan farood iyo calaacal layskaga kiin qabanayo oo raggaasi diyaar yahay.
Waxaanu joognaa ceelka la yidhaahdo Maygaagle oo maxay hayto ay ku sugan yihiin ciidamadii jamaahiirta. Waxaanu nahay gabdho reer Laascaanooda. Waxaanu u keennay xoogaa geela. Gabdhaha reer Laascaanood sidooda waa gabdho ku suntan halganka.
Runtii dumarweynaha reer SSC, weliba gaar ahaan dumarweynaha Hiilharti, aad iyo aad ayaan u bogaadinaya. Mar walba waxa ay la garab taagan yihiin ciidamadooda hiil iyo hoo, wax walba oo looga baahdo, maadaama iyagu aysan xabadda aysan ridi karin. Waxaan aaminsanahay waxay buuxiyeen kaalmihii kale oo dhan oo looga baahnaa. Runtii ciidamadu mar haddii ay dumarkaas Hiil Harti iyo dumarka kale ee SSC ay haystaan, runtii xaqiiqada dhabta ah ma walwalaan, cunto kama walwalaan, cabitaan kama walwalaan, dawooyin kama walwalaan, hoy iyo waxa ay macnaha ay dhaxanta iyo ay ka hoos galaan kama walwalaan. Wax walba halkooda iyo fadhigooda iyo jiidahooda ayay ugu keenaan. Runtii bogaadin ayay mudan yihiin, in loo duceeyana way mudan yihiin. Haddaad ila soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, waxaan kaa codsanayaa subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tan intaanu ka kulmi doono, waxaan kaga tegayaa fii amaanillah.
U keenno inayan maanta qura naga ahayn, insha Allah biidnillaahi kariim. Wax kasta aanu u jeclaan inaanu iyaga soo aragno, waana soo aragnay. Jiidahoo dhanna waa tagnay, difaacuna waa noo adag yahay, waana noo xidhan yahay, insha Allah. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa isaraggeenu maanta qura inuusan noqon mid Ilahay taam yeel, Ilahay inuu inoo ka dhigo.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaan u tagnay rag dhisan oo difaaca u taagan una taagnaan doona biidni Illaahi tabaaraka raxmaan. Waxaan u sidnay geel, waanu soo booqanay, waanu la soo harsanay, waanu ku.